Ahlan wasahlan, assalaamu calaykum. Waxaan bartayda soo dhigay Facebooka anigoo markaa mala afqalaad isticmaalay carpet oo ahaa roog. Marka waxaan idinka raaligelinayaa inaanan anoo fasirin oo maanta inaan ku celcelinaya carpet carpet. Waxaan ula jeeday roogga. Marka waa roogga untaa u jeeday oona oranaya guryaha uma wanaagsana caafimaad, laakiin waxaan aad aad uga xumahay kuwa suuligaba roog geliya. Bal qiyaas suuliga roog dhex dhigay, weliba ta lagu fadhiisto ninka roog ku fadhiisiyey ka warran ama carpet markaa meeshii lagu fadhiisanaya waa disgusting. Markaa caafimaad maaha. Ogaada, waxaad soo iibsan kartaa kabaha qabow.
Waxaa taa kasii daran qofka roog ama carpet ku isticmaala suuliga dhex dhigta ama ku daboola. Bal qiyaas, anagu number one iyo number two marka hore warqad baan iskaga maraynaa, kadibna biyaanu isticmaalnaa. Sidee baad markaa biyahaas xaggee ku daadanayaan? Waa wax aad iyo aad u foolxun. Masaajidad markaad tegayso, qaado maro ku gooniya, kadibna ku sujuudda saar, isla markii maydh, qoraxdana dhig, hana isku masixin. Sidaasaana iskula talinaya. Waad mahadsantihiin. Nafta u fiicnayn caruurta iyo dadka waaweyn labadaba. Haddaba carpetka, hooyo, aabe, waalidow, ka daaya caruurta carpetka, adiguna carpetka guriga ku yaala ka qaad. Ila daawo, ila eeg wasakhdan aad arkay sida halkaa kaaga muuqda ee bahalladu ay sidaa u wada yaacayaan. Waxaa la sheegayaa in jirka ay dharka geli doonaan, ay gelayaan maaragtay sariiraha meel. Waa Mahad Cabdulle. Wadaagaala kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha bulshada. Alabaad naga daawataan barta aanu ku leenahay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo YouTube-kaba. Annagu xooga ma saarna siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xooga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad soo oranayso barnaamijyada Mahad Cabdulle ummaddu anfacaya, waxaan kaa codsanayaa inaad qaybiso, la wadaagto saaxiibada. Runtii aadna waad ugu mahadsan tahay. Maanta barnaamijkan soo qaadanaya waa carpetka, dhibaatada ku hayso caalamka, gaar ahaan Soomaalida, guryaha uu carpet ku yaallo, khasaaraha ku jira iyo video yarar oo tusi doono, oo gaar ahaan markay noqoto carpetka ku daaha ama aanan saddexdii biloodba la nadiifin. Gaar ahaan sideedaba carpetku haddaad caruur leedahay kugulama talinaya. Anigu kolba Mahad Cabdulla weligii muu soo dhigin carpet. Waxaan ku tusi doonaa videoyada yaryar ood la yaabi doonto runtii. Haddaba maxaa kalifay inaad carpet keensato gurigaaga? Maxaa kalifay? Sababta kalifaysa muxuu yahay? Ma isweydiisay dhibaatada uu carpetku u leeyahay caafimaadkaaga adiga markay noqoto bakteriyada ku jirta iyo viruska ku jira oodan dareemaynin? Weliba anagu saasaanu ku roonnaho, eeyo iyo bisado inta badanna ma haysano, laakiin waxaa la sheegayaa caruur yaryar oo is cuncunaysa indhaha, caruur yaryar oo maaragtay cuncun meel walba kaga jiro, dadka badanaa dadka waaweyn oo iyaguna fadhiisan laha habeenkii sanka iyo meel walba xoqaya. Ma la socotaa carpetka gurigaaga ku yaala, wadaage? Carpetka gurigaaga ku yaala, daawade, in uu ku jiraan bahalo aadan arkayn oo virus ah oo microscopeka marka lagu taabto keliya lagu eego bahalo uu noqonayaan marka saa u yaacayo, sidaa halkan aad ka arkaysaan waxa bahalo yaacaya. Maxaa keenay haddaba? Maxay u xiisaysaa Soomaalidu inay carpet guriga dhigato? Ma ogtahay in dhibtiisa guriga uu noqonayo xataa cub uu maaragtay gebigiisaba hawadiisu markaana u furnayn, gaar ahaan qaboobaha ama kuleelaha wadamadan qurbaha aan ku noolnahay iyo kuwaniba oo ay hawad badani jirin guryaha? Taasaa markaa ta waxaa lagu talinayaa oon kasoo bogsado lagu talinayaa inaan haba yaraatee guryaha carpetka iska ilaalisid. Anuu tusaalaan ku siinaya, bal halkaa eeg hadda imika dhulka waa gurigayga, haba yaraatee carpet meel uu kaga yaala ma jiro. Xataa carpetka yaree la dhigto fadhiga inta hoose la dhigto xataa aniga ma yaalo. Waxaa yeelay caafimaadkii iyo maaragtay waxyaalo badan markaan soo bowsaday, akhriyey, studyna ku sameeyey, ayaan waxaan ogaaday inaynan nafta u fiicnayn caruurta iyo dadka waaweyn labadaba. Haddaba carpetka, hooyo, aabe, waalidow, ka daaya caruurta carpetka, adiguna carpetka guriga ku yaala ka qaad. Qashin fara badan, wasakh fara badan oon la arkaynin iyo hawl fara badan buu kuu geynayaa. Iyo weliba wuxuu ku geynayaa inaad saddexdii biloodba mashiin weyn oo lagu maydho ama lagu dhaqo, hadba sidaad u taqaanid, aad inaad keento markaa mashiinadii sidaa loogu dhaqo, weliba qaar professional ah ay guriga yimaadaan ay ku maydhaan. Waan ognahay inay badanaa professional imanin xaafadda, ina imanin ayna samaynin arrimaha. Haddaba waxaan kugula talinayaa.
Tala haddaad doonaysid, page-kan ama halkan wuxuu u shaqeeyaa bulshada Soomaaliyeed buu la taliyaa. Maanta waxaan xoogga saaraynaa waxa weeye carpetka guriga ku yaala. Bal ila daawo, ila eeg wasakhdan aad arkaysida halkaa kaaga muuqda ee bahalladu ay sidaa u wada yaacayaan. Waxaa la sheegayaa in jirka ay dharka geli doonaan, ay gelayaan maaragtay sariiraha, meel ay gelayaan, meel walba carpetkaagii guriga kugu dhex yaalay uu sariirtana kuugu imanaya. Weliba qaar ayuu sariirtan iyo guriga hoostiisana u yaala carpetka oon la xafuujinayn oo la nadiifinayn. Sida daraaddeed waxaan kugula talinayaa mar kale, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, in aad intaad ka fogaan karto gurigaaga ka fogaato carpet. Waxaan soo booqday guryo badan oo dadka Norwejiga iyo weliba Swedishka ah oo soo booqdana, laakiin waxaa la ii sheegayey wadankii ilaa halkan Norway aan joogno inuu guryo carpetkuba ay u yaqaanaanba wax guri aan carpet oolinba inay soo degeen ama markiiba la soo wareegayaan. Haddaba dadka Norwejiga iyo Swedishku ma dhigtaan, ma arkaysid. Maxay ku dhacday inayn carpet dhiganayn? Ma ogtahay, waxaa lay tusayay maalin dhowto disgusting musqul hoostiisa oo carpet la dhigay, musqushii ayaaba lagu soo wareejiyeyba carpet, ma ogtahay? Imagine biyihii ku dhacayay, wasaqooyin kale ku dhacay, hawlihii ku dhacayay. Waxaasoo dhani waxay u keenaan caafimaadkaaga iyo caafimaadka caruurtaba. Ilmaha yare is cunaya ee carpetka ku ciyaaraya ee fadhiya ee mar ku istijoonaya ama ku kaadinaya mar, magaranaysa. Sidaa daraaddeed, hooyo, aabbo, waalidow, please gurigaaga carpet hadduu ku yaalo caawa ka qaad, kuuma wanaagsana. Soo qaado microscopeka lagu eego halkaa, waxaa jira bacteria, virus adan hore u arag ayaad ku arkaysaa oo saa u yaacaya, duni dhan oo cusub. Carpetka qoom kale ayaa haddaba ku nool. Bal qiyaas, qoom kale oodan arkaynin oo indhuhu qabanaynin wadaage ayaa carpetkaa ku nool. Mar kale haddaan ku celiyo, guryaha Norwejiga iyo guryaha Swedishkan soo wada booqday, horena u tegey, ma yaalo carpet. Waxaad arkaysaa halkan wadankii markaad tagta xafiisyadii, xafiiskiibaa carpet u dhex daadsan yahay, wixiibuu soo qaadaya, guriguma imanaya, waa carpet kala daadsan. Waxaasoo dhani caafimaadkaaga iyo caafimaadka caruurtaadaba uma roona. Dhakhaatiir fara badanna way la taliyeenoo way ka hadlayaan, way odhanayaan caafimaadkiina haddaad doonaysaan inaad ilaalisaan, carpetka iska fogeeya. Waa caafimaadkiina haddaad doonaysaan inaad ogaataan. Tiimahad Cabdulla idilama wadaaga waxaan wanaagsanayn. Sidaa daraaddeed baan doonayaa wadaaga mar kale inaad gurigaaga carpet ka fogeyso, gaar ahaan caruurta markay tahay. Caruurtu ciyaar maaha, caruurta waa caruurteennii, waa caruurtaadii. Waxaa kaloo jira iyaguna hooyooyinka waaweyn iyo waalidka waaweyn ee awowgeenna ah iyo dadka aad u waaweyn, iyaguna waa awoowayaasheen iyo aabbayaasheen. Iyaguna ka ilaali waxaan naftaada aadan u jeclayn oo cudur ah. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaad sooranaysaa Mahad Cabdulle barnaamijyadiisa way anfacayaan, waad qayban kartaa. Runtii aad baan kaaga mahad celinayaa markaad eegtay. Waxaan filayaa caawa aan ku tusay ood aragtay waxa bahal la yaacaya, waxa barnaamij ordaya. Markaad aragtay, waxaan filayaa inaad oran doonto maanta wixii ka dambeeya waan ka maarmayaa carpet, dooni maayo. Aniguna waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay inaad ila fahantay, ila garatay oo tiri alla ilaahay Mahad baa ka soo bowsaday oo carpetkii halkaasaan caawa ku tuuray. Ama aad soo iibsan lahayd, aad aroos cusub tahay, maaragtay qof cusub oo hadda dad isguursada ay tahay, guri cusub soo degteen, markiiba carpetka tuur. Kaa gurigayga no carpet, islaab baa saaran aniga carpetka gurigayga mamnuuc. Sidaa ay nabadgeliyo. Waa asbuuca dambe iyo tuna fish ka oilka ah iyo weliba ka biyaha ah, keebaa wanaagsan? Sidaa iyo nabadgelyo.